Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa life ayaanu ku jirnay. Maadaama life aan ku jirnay, waa kala baadnay. Marka waxaanu jecelnahay in, ma arkayse, maadaama technical problem ayna qabsatay, inaan barnaamijkeenna meeshii ka sii wadno. Waxaa qadka si toosa ugu jirtay Hinda Cosoble. Waan dhammaystiri doonaa iyadu ra'yigeeda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, barnaamijkeenna uu noo sii socdaa ilaa iyo dadka noo rakuman ay ka hadli doonaan. Weli fikradii ayaa socda, ciladana waa wax iska caam ah. Ma arkayse, internet problem iyo, ma arkayse, macnihi technical problem qofka wariyaha waa uu la kulmaa. Waxaanu jecelnahay in aan, ma arkayse, Hinda aan soo dhoweyn doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadday joogto Hinda, hadday joogto waanu siin doonaa biidni Illaahi baari. Hinda ayaan wacaynaa. Cabdisalaan aan soo wacay isagana. Cabdisalaan isagana janis aan siin doonaa haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Yani fursaddiisii uu qaadan doonaa biidni Illaahi baari. Dadweynaha waa raalli garaynaynaa. Cilladda dee layskuma eeda soomaan, qofna cillad gooni looguma eedi karo cilladii hadday timaado. Dood qurux badan baa noo socotay saan qiyaasaayo. Doodiina waxaan rajaynaynaa inay noo sii socon doonto haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. What's going on here? Hey, dadka hadlayna waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dad badan maa stuudiyaha ka hadlay, kuwaasoo, ma arkaysa, fikradooda soo bandhigay ayaa jira. Dadkaasi iyaguna jaaniskooda way ku mahadsan yihiin, ma arkaysa, sida ay u dhiibteen. Not secure. What's going on here? Okay, wax yar keliga ayaan mooday. May, keligaa ma ahan, keligaa ma ahan. Waxaa weeye cilada cilladda annagayna qabsatay. Cilladda xaggeenay ahayd, ya not xaggeeni. Cilladda waa xaggeena. Why not? Wax yar weli ciladan sii xallin doonaa, inkastoo dhan kale aan uga wareegi karno biidni Illaahi baari. Waxyar dul yeesha. Waaya, barnaamijka aan ka doodaynay, walaalayaal, waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danaynaya ama doonaya in ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya, kuwa Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa Jabuuti, inay ku nagaadaan dalka, ay joogaan dhulka Hawiye ay hadda ka joogaan, laakiin ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya in laga saaro meesha, sifo dhulka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiis wuxuu ku soo koobay marka beeshiisi in ay qabsato koonfurta Soomaaliya, waana siyaasadii loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, sheekadii lagu dhisay Irir Samaale. Waxaana badda Soomaaliya markii Itoobiyaanka la siinayay Saylac iyo meelahaasi, ujeeddada oo dhan ay ahayd in ciidamada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in, ma arkaysa, yacni ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan statekan Digil iyo Mirifle degan yahay, majority ka yahay, in gacanta loo geliyo, ma arkaysa, Hawiye, Itoobiyaankana lagu laaluusho baddaasi. Marka Hindo Cosoble waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaha furan haddee idaacadaha warka waa la diidan yahay, laakiin annagu waxaa weye dadka codkan u furayna.
Haa walaalkay.
Ha Hinda, cillad baana qabsatay, ku soco.
Maya, waa dareemay cilad inay qabsatay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan soo ogaaday caawa xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed ama afyahaankii xataa oo ku jiray Maxamed wiilka la dhahay waa badnaayeen. Waxay sheegeen oo kale doorasho hadda inaan la qabanayn, in lagu heshiiyey doorashada 2026-ka. Taasna ku darso haddaa ogeyd iyo haddii kale waxay noo sheegeen waay, laakiin inkastoon jeclaa inuu doorashadiisa hadda qabsado madaxweynaha Lafta Gareen runtii oo ka dulboodaba ilaa uusa sugin waqtigaas. Taasna meeshay ku jirtay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray arrintan adigooba kuu sheegay ninkan oo maxaa la dhihi jiray la taliyaha Xasan Xuseen Damuuma ay samahayn horta magaciisa.
Xuseen Damuumay, haa.
Magaciisaaba Damuuma, Damuuma yaa cajiib, magacaaba ka cabsanaya markaa maqasho naynaasta dambe. Xuseen waa magac fiican, laakiin Damuumay waa wax la soo gamay waayno haddaa macnays.
Wax damuumaayo waay.
Isaga dhanba gab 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 meel kasta ku dhacay taxsiyo kaleeto, astaqfirullah. Marka aadanow, waxa waay sheekadu hadda waxay maraysaa meel xun. Hadda xalay meel aan spacean ku jiray aniga runta waxaan ku jiraa dadka doodayay oo ku jiro dad badanoo waxaa jira oo ayaga dhanba sibay u jiran yihiin walaal, cuqdaday qabaan. Waxay leeyihiin lafta maxay u rabaan ciidanka Etoobiya? Haddii ciidan haddii la saaraya waxoo dhan la wada saar, laakiin Etoobiyaan aan saaraynaa macnihiis ma waxaa rabtiin inaa ku duushaan hawiyaa daatiyin wax ba idinka celcelinaa wallahi wax kale ma dhihina xale. Markaasaa liri adiga habar gidir maba teela waa sheegataa liri war waxaan haba aan ahaada irno aniga waddankaasaa naga dhexeeyaa iri. Marka waxaan weydiiye oo kaleeto ani su-aalaan weydiiye oo ah ciidamo badan ayaa loo dhisay maxaa la dhihi jiray South West oo reer koonfur galbeeda. Maxaa wiilashaas waa badan yihiin runtii, maxaa loo soo urursan waayey oo loo geyn waayey booska hadda maanta ay joogaan ciidamadan Etoobiya? Waxay dhaheen waa inuu Lafta Gareen uu kala hadlo Xasan Sheekh. Taas Xasan ilaan dowladdaa dhistay, dowladda Farmaajoa dhistay, marka maadaama ay ahaayeen ciidan federaal ah saas daraadeeda. Marka walaal wallaahi xoogaa ayaan ku jirna meesha Twitterka caawo. Marka taasna inay ogaato waa fiican tahay. Dee arrinta kalena waaba kuu sheegay soo maha, Xuseen Damuumaya waxaa la yidhi waa inuu naga soo garbaxo hadalkan meesha uu asagaa iska qoray iska kulligood waxay isku raaceen waxaan asaga le inuu ka shaqaynayo oo daro kale ay ka leeyihiin dadkan. Waxaan dareemaa kolley waa taqaanaa ciddaan waxun bay qarinaayeen intaas.
Waay, marka Itoobiyaanka ha baxo, kuwa kale Ugandheeskana ha joogaan, ma shaqaynaysaa?
Ma shaqaynaysa dee, wax shaqaynaya maha taas. Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Taas cid yeelaysa male, ama wada baxa ama wada jooga waaye, wax ka dhexeeya male. Kuwaan sharcigay ku joogaan ma waxaa keensaday maxaa dhihi jiray ishaag madaxweynaha Lafta Garan maa keensaday? Waa maya. Haye, marka aboodad waxaa jiro aadan wadadaa jiran. Xalay kuwo waxaa isla gaarin dhahaya waa Mareexaan hooyadii Mareexaan tahay, waa nin landheere oo raxan weynaya irno, maxaa ka qaadi kartiin? Ilaah baan kugu dheer dadka saas fikiraya ka waran aadano, soo wax jiran maaha dadkaas. Ya hooyadii afakan laya hayaad. Marka aboo dadkaasaa dunida joogo. Aniga waxaan badhihi lahaa Soomaalidan kuwa naagay waa ka liitaan oo Twitterada iyo meelaha ku jira, wallahi naagay ka liitaan, ilaah baa iga sarreeya. Hadalladood wax ka baxaayo inta wadamo gaalo la tegaa wax kale la ismooday aan ku eri. Xaqiiqda markii laga hadlayo waxaa fiicneed inay inta dhexda xirtaan ay wadankooda u danaystaanaa fiicnayd. Aniga taasaan dhihi lahaa wadamada in laga tarxiilaaba fiican boorta waraa la tarxiilo kulligeen hana la celiyo, bal markaasaan tashanaynaa, markaasuu qof kasta indhaha u furmaya. Laakiin intaa meelahan joogno mid kasta gabaaduu ka dhiganaya wadamadan ajnabiga. Marka intaasna waa idinku darsan lahaa walaalkay, waana mahadsantahay aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
Aadaan.
Hindo waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkayse wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Cabdisalaan ayaan u malaynayaa in ma arkayse uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan arkaa, ee ma arkayse Yuusuf Cismaan wicitaanaan arkaa. Dad fara badan ayaa soo wactamay oo aan u jeedaa, balse laakiin Cabdisalaan hadduu joogo isagaana soo wici doona saan qiyaasaayo. Cabdisalaan koolkiisaan sugaynaa biidni illaahi baari. Balse laakiin Sheekh Maxamuudna wuuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan uga jeedaa ama Kenya meeshay ahaataba sida safka uu sheegayo. Waxaan eegi doonaa ma arkayse Cabdullaahi Baar Dheere ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo waay. Hadduusan joogina waa ka gudbaynaa. Qofkii markaasi diyaarka ah ayaa hadli doona.
Walaalka isaga Cabdullaahi Bardheere, life ayaad ku jirtaa, studio si life aad u joogtaa. Macnihii ciidamada ajnabiga ah in la wada saaro iyo inaan la wada saarin wax u dhexeeya male. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ha joogaan, ha baxaano, kuwa kalena ha joogaano. Sideed u aragtaa?
Ani taas waxaan u arkaa mataqaanaa in oo ujeedada inuu Digil Mirifle inuu qabsaduu rabaa, marka Ethiopian baxayaan ma laha.
Aad iyo aad. Marka Digil Mirifle loo socdaa ayaa leedahay.
Haa, Digil Mirifle loo socdaa, wax kale uma socdo.
Waay.
Uu iftiinka yaroo soo baxay buu wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ka burburiyo.
Aad iyo aad.
Intaas waa ujeedada kale leey malaha. Mideeda kalena waxaan maqlayay Voice of America oo iska wareysanayeen oo ay leeyihiin ciidamada Ethiopia mataqaanaa maamul goboleedka Cabdicasiis wuu diiday inay baxaan. Ma baxayaan, meel uma socdaan.
Inuu diiday xaq soo uma leh mar haddii ciidamadoo dhan aan wada baxaynin.
Xaq buu u leeyahay inayna bixin. Ma baxayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Cabdullaahi Baar Dheere oo ah, ma arkayse, macnihii mutaxaliliinta siyaasadda macnihii rogroga oo na soo wacay oo kadibna aan dib u wacnay. Cabdisalaan kolkiisii mar waa arkayay, laakiin ilaa hadda ma arko. Sheekh Maxamuud ayaan jecelahay inaan soo qabto. Sheekh Maxamuud hadduu joogo jaanisaan siin doona haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Sheekh Maxamuud waa shiiqeenni weyn oo stuudiyaha in badan nooga duceeyey, waa soo dhoweyn doonaa hadduu joogo. Ma arkaysa ra'yigiisii Sheekh Maxamuud hadduu joogo waan arkaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu maqan yahay. Waxaana soo wacay sidoo kale, ma arkayse, walaal ayaana soo wacay, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Aad uga qoray.
Waa kaa qaaday.
Waa arkaya balaayada wax kugu soo furaya, horta Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteenna.
Waxaan dhegeysanaya Hindo Cosable oo leh waxay dhaheen Maraykanka Koonfur Galbeed jooga Marxaan bay dhaheen moogta, waan qosla moogta.
Hay.
Markaan runta kugu sheego, Maxamed Xaashi Sheekh Maxamuud ka weylinhayaan afkiisa wuxuu ka Maxamed Siyaad Barre waxay baray soo moogid oo tan iyo markaan dhashay ilaa hadda agoon baan ahaa, asaa waxay baray ilaa heer jaamacadeed, asaa iga bixin jiray fiiga maryaha cadcadaa iskuulka, heerka asaa soo gaarsiiyey buu lahaa. Oo waayahe haddii ninka ayaa heerka soo gaarsiiyey ay la dirinhayaan, xagee rabaa inay nolol ku gaaraan? War waxaan midda kale af Soomaaliga hadda ku hadlaya Maraxaan baa dhigay Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya ninka dadka u dhigi jiray.
Nacam.
Mar haddii walaalow qofka waalidkii ku dhalay wiil aabihii ka weyn soo wicil maaha.
Nacam.
Marka adiga dadka caqliga dadka maanta u dhasha wareer dadka waxaa la yaabay 2024-ta indho kala yeeshay oo aqli kala yeeshay. War dadka anaga hadda arkaysa maanta meesha Garbahaarey iyo askarta Etoobiya oo dadka jidka u furayso, buundooyinka samaynayso, boolaha ay samaynayso, dadka la shaqaynayso. Markay diyaaraduhu markay go'aan, markii Xasan uu dadka ciqaabay iyo Axmedoobe diyaaradii kasoo duulaya Addis Ababa oo dhisaya eerboorada oo tooga xirahayay oo hadda la shaqaynayo. Annaga Etoobiya naqaanaa sharcigoodana, sharciga Etoobiya way wada haystaan. Ilaa markii laga baxa Xasan iyo Etoobiya Soomaaliya u fiican. Sababtay tahay Xasan wuxuu rabaa inuu doorashadana boobo. Wariyaa Xamar waa la joogi laaya, qof islaamna jooga waa laaya, asiga Sheekh Axmedoobe tuugaa raba inay dadka gumaystaan. Lafta Gareen sentarka u weyn oo Soomaaliya Etoobiya Baydhabay ku leedahay. Baydhabana waa meesha marka Xamar la joogi waaye la aaday oo lagu raystay oo lagu qaboobay. Waa meesha keliya Soomaaliya maanta ay nabad ka dhici karto. Maantana fiirsanaya wasiirkii warfaafinta oo wadaadka ah oo soo duubtay oo hadlaya uu lahaa Cabdicasiis ha la taageero. War Cabdicasiis haddii la taageero guul baa lagu gaaro oo horumar baa lagu gaaray, oo wuxuu dhisay aeroboorkii, oo wuxuu dhisay isbartiibadii, oo wuxuu dhisay aeroboorkii Baraw, oo wuxuu dhisay intii wadda oo horumar baa lagu gaaray. Oo maanta Lafta Gara ciidanku haya iyo ciidanku danahayo kan Lafta Gara ayaa si tababar badan oo ku badane. Ma qofka wax kuu galaa la taageera mise qofka wax kuu dhibahayo? Nimanka marka meesha qabsaday oo duburjadiid ah oo Farmaajo Mareexaan ayada ku hayay, Mareexaan wuxuu caradan dhisay markuu Mareexaan lala diray dhulkaa la taabtay, inta yarow soo noqotay naftaa ku soo noqotay. Waa in loo sheegay nimankaa markay Mareexaan maqlada ma tagahayo, naf ka horreysay iyo naf ka dambaysa male. War diyaaradii awo miiga awo qaar waxay yaalaan Jarmalka, qaar waxay yaalaan Nairobi.
Qaar waxay yeelaan Talyaani maraakiibtii Aasiyaad Barre uu abuuray aw. War waxaan fiiri, gurina way dumin, gurina ma dhisi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, isbitaalka ku yaalay Balcad oo dhaga Abgaal ay lawaame lagu umuriyo Farmaajaa dhisay. Haddii dalka u naxayaan wax tarhayaan, ma isbitaalka u dhis? Waa walaalow, ayaga dalka ayaga annaga iskale ku leeyihiin.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leedahay qarannimo uma jeedo ciidamada shisheeye, ma arkayse, qaybna hala ii reebo, Etoobiyaankan ha baxo. Macnaheedu waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan qabsado dhulkaasi Itoobiyaanka hadda uu ku sugan yahay, soo ma mise qarannimay ka tahay?
Okay, waa yahay. Warka madaxweynaha dhegeysan, Ilaah baan kugu dhaashay, muxuu hayaa Gedo, muxuu hayaa Mayland? Bal muxuu haya ii sheeg. Inuu dhibaato u hayo ma ogiye, ciidamada cadowga ka waardeenayo. Hadda fiiri, oo markuu waaga baryo aeroboorada, fiiri aeroboorada diyaarada ay u soo degayaan, ayagaa waardiyayo. Haddii caawa ka baxaan Gedo ama ka baxaan aeroboorka Baydhabo, waxaa rabaa dadka in lagu dhameeyo jidka haddaan la mari karin, aeroboorada ay ka tagaan. Wuxuu rabaa dadka inuu ninkan laayo, soo moogid, qof kama soo harayo. Warkiisa kuma jirno. Xasan intuu Soomaali joogo, Itoobiya uu joogo, Ilahay ballanki.
Waay, marka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka taliya waxaa leedahay dadka waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, laakiin dhulkan kale ee hadda macnihii ciidamada Etoobiya iyo dadkan goboladan lixdan gobol degan ee webiyada dhibaato kama jirto.
Ma waa runtaa, Itoobiya oo Soomaaliya lafeeda u burburtay oo Kismaayo qabatay oo meel kasta qabatay oo Soomaaliya daris la waxaa loo saaraya ma taqaannaa, waxaa la rabaa dadka in la gumaysto, soo ma ogid? Marka intuu Xasan dadka gumaysan lahaa, waayo Baydhabo waa nabad oo Gedo waa nabad, meesha la isku layo oo dadka lagu afduubo waan ka Imaaraadka Soomaaliya u dumay lagu layo, soo Xamar maaha. War Xasan ninka la jiro ceeb iyo wuxuu ka kulmaa cayrnimo. War marka lafaa la baxayo, askarta cunnada gadahaya, waxa la sheegaa wax baktiyo weeye. Qofki Lafta Garan maanta iyo wasiirkiisa waa ku farxa markuu yiri way ciyaaraya, wax ciyaaraya maraysan anagu.
Marka Lafta Gareen ma moodaa inuu hogaamiye adag yahay oo fahamsan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka?
Ilaahay bal Madaxweynaha rasmiga ah wuu isqarinaya oo xalaasha oo la isku raacsan yahay waa Lafta Garan. Lafta Garan ha la doorto, waxa la hayo xoog iyo calaf ha la isugu daro, ha la soo celiyo, doorashada ha qabto, wax kale afka hala garaaco.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu ugu dadaalayaa in Lafta Gareen meesha uu ka baxo?
Wuxuu ugu dadaalayaa, wuxuu leeyahay Lafta Gareen maalinkii meesha ku fadhiistaa waxaa u dambeysay raxweyn la gumaysto, raxweyn gabdhahooda la xoogo, raxweyn mashaariic laga kala reebo, raxweyn Ingiriiska macaamiila leh oo Turkiga leh oo Qatar leh. Waxaa u dambeysay markuu Lafta Garan imaaday, wuxuu arki jiray niman asaga uu u taliyo, Sheekh Shariif Sakiin iyo niman u taliyo oo daanyeer ah, oo markuu u yeerna imaado, marka kalena tago. Lafta Garan waa nin qable Soomaali inuu meel gaarsiin rabo, in la gumaysta aan rabin. Afkiisu wuxuu ka lahaa anigoo 22 jiraan diiday in la gumaysto. Wallaahi bilaa bi anoo 50 sano jira inaan wuxuu Koonfur Galbeed isbaar loo dhiganayn. Ma ninkaas nin la quuri karaniyo?
Waay, marka yacni ummaddan dhulka webiyada degan xornimo looma ogola miyaa? Marka waa loo dowladaynayaa.
War Lafta Garan maya, Lafta Garan waa nin diinle. Wuxuu ku dhaartaan ku iri inuusan intuu joogo Lafta Garan intaan joogo yiri nafta ay ku jirto inaan isbaar aan oo dhigan karin buu yiri, soo ma ogi, soo dhaartiisa ma arkin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa adinka hadda waa nasi xag jirtaanoo adiga daris la tihiin, waayo markay dana way ku yaacay, way ku soo yaacayaan, moogta. Waa waraabe, marka waraabe daris ma gala, moogta.
Aad iyo aad.
Marka nimanka waa inaad indha kulul aad la isku dhammaado ma ogi. Nimankaan aqooni oo raaweyntaa oo dhow dhihi jiray awal nin geesiyaalka xagee ka baxay ma dhamaadeen.
May, way joogaan, weli way joogaan.
War nimankaan iska dhiciya, nimankaan Ilaahay ballanka indha kulul bay ka baqaanay.
Raxaweyntii ayd way joogtaa wallaahi ah, laakiin ma arkayse waxay heleen dad ay u dowladeeyaan.
Walaal, waxaan kaa rabaa shaqe markii leefkaad soo gasho nin waxay ku shaqeynayaan Koonfur Galbeed oo dhan waa leefkaa, soo mogid? Hadda Ceelberde dagaalka Xasan baa ku furay iyo nin Shariif Sakiin, anigu waan oga, soo mogid?
Nacam.
Ceelberde Ilaahay ballanka ayaa ka dambeeyo. Nimanka iska ilaaliya, wax alla waxa la jira qoorta ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa waana fiican walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Hay saaxib.
Dadka xaqiiqda iyo runta u nool Ilaahay baa jecel, rasuulkiisaa jecel, annaguna waanu jecelnahay. Waxaanu nahay dad u dhexeeya Soomaalida oo dhan oo qof walba microfonka siinaya. Email ayaa qadka ku jira oo ah dhallinyarada firfircoon, isla markaasna dowladnimada iyo soomaalinimada aad u taageera. Email, maxaa kuu baxaya haddii madaxweynihii Soomaaliya Uu leeyahay ciidamada shisheeye haddii ay baxayaan kuwana ha la ii reebo, Itoobiyaankana ma arkayse macnihii ha baxaano. Yacni maxaa diidaya haddii shisheeyaha aan iska wada saarno, annaga Soomaaliya aan isku soo harno, heshiino, ama in shisheeyaha aan wada daysanno? Maxaa diidaya midkood?
Adaan kuu salaamaya macalinkay, adiga iyo bahda SSC dhammaantiin. Adal horta niyow wax lala yaabay waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa aadanow, dowladdan waa fashilantay, fashil waaye. Macnihii wax macnihii ka soo naasacad ma laha, hadalkeedana afka waaye, afka baarkiisa waaye, muugiyo cid ka baxaysa ma leh. Etoobiya saari karin, waxay saari karin Uganda, xoog aa lagu joogaaba meesha. Ninkan macnihii waxaas waa iska hadal waaye. Hadda 49 daqiiqa ka hor xaafadda Holodaag maxaa ka dhacay mataqaanaa? Nin aa wuxuu dilay Saydigis.
Kow.
Sheekadii oo Sayid Cali ma ka dhume?
Maya.
Xaaskiisii iyo isagaa is afdhaafay. Kabacdii ninkii wuxuu yidhi alaabtaydan gubanaa aniga, oo alaabta aruursaday. Tuu soo xaabsado wuxuu dhahay walba wax kaa yaabaya arkaysa aadan.
Macnihii
Ninaa hadda ka hor sheekadan macnihii
50 daqiiqa ka hor nin baa macnihii yiri isagii xaaskiiska markay isdagaaleen, aniga islaan yahay gurigaan gubanaa buu yiri.
Haa, 53 daqiiqo waayo before waayo, hadda tan waa 53 daqiiqo waayo xaafadda Howlwadaag.
Aniga naag yahay gurigaygaan gubanaa buu yiri, waana habeen.
Wuxuu yidhi waa isaf dhaafeen. Seedigiis aa horta hore meesha imaaday markay murmeen cabaar oo uu leeyahay alaabteeda gubanaa iyo mataqaanaa nin see camal. Ninkaa imaaday, seedigiisaa imaaday. Seedigiis ninkii marka wuxuu ku hadlayo uu adkeysan waaye. Sayid Cali sheekadiisa camal waxa uu soo aruursaday qab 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 qab. Ninka marka wuxuu rabaa inuu naagta gubu rabaa, marka alaab uma socdo isaga. Ma fahant? Marka niyo waxa waaye wax lala yaabo waay. Ninka seedigiisa marka soo yaaban.
Gabadhii walaasheedaa timaaday gabadhi.
Maya, kan macnihiisa walaalkeed, walaalkeed, walaalkeed.
Ha.
Marka jaa walaalkeed, marka filimkii Sayid Cali aad adduunyada ku baahay mogta filan, xataa dadka cadaanka ee maanta markii ay wada murmaan waxay leeyihin mataqaanaa hadda waddanka hadda aad joogo alaa boogta dhaa haygubin waay, haygubin waay.
Niyow casha Sayid Cali iyo Habargidir cashar khataray dadka bareen ma dhihi karnaa marka?
War waxaan ku yidhi finishka waxay dhahay alaa boogta haddii isaf dhaafaan haygubin waay, halkudhigay noqotay. Hadda mogta media adduunyada maanta qof walbaba media uu xiiseynayo, macnihii googlaha loo gelinayo waa loo fasiraya, moogsoo tahay luuqada China muxuu ahaa wax luuqad jinniga luuqadiisa xataa maanta waxa waaye maanta lama baahna, waaba laisla socdaaba, filimka dhaco, warka dhaco, newsku dhaco, dhag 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 dhag, macnihi alaa boogta haygubin haygubinaa socoto.
Marka ninkii
Calaa kulli xaal alaabtuu soo aruursaday ninkii jaa marka ninkaa marka oo gabadha la dhashay wuxuu macnihii dareensan yahay filimka Sayid Cali iyo marka wuxuu isdhahay ninka arinku gabadha kaa gubaa. Marka xoogaa wuxuu isdhahay u cagijugle isdhahay no. Isagana wuu tiisaa gashay xoogaa, macnihi wuxuu isdhahay macnihii ninkan u cagijuglaa camal. Adiga waa is af dhaafeen, bahal toorrey iska soo gooyey. Sayid Calina toorrey waa u xiran mogta isagana. Laakiin macnihii dabkaa macnihii ka soo hormaray. Marka kan dabkii dib u dhacay, tooreydaa soo hormari doonto. Bahal toorey iska soo gooyey ninkii oo seedigis ahaa, saableydu dalaq dalaq ka sii.
Yacni ninka la dilaayo ma gabadha walaalkeedaa mise ninkii gabadha?
Haa. Gabadha walaalkeed.
Yacni Gabadha walaalkeedaa wuxuu damcay markuu dareemay in walaashiisi la gubi rabo inuu xoogaho seedigiisa u cagajugleeyuu damcay.
gabadha walaalkeed. Saasuu damcay. Marka already ninkaana bahasha u xiranba.
Marka booskii walaashiisuu galay marka caawa.
Booskii walaashiisu galay, macnihii meeshii gubitaankii ahayd waxaa soo hormartay mindidii soo hormartay. War saableyda, labada saabley uu ka neefiyey dalaq dalaq dhanka wadnaha ugu dareen.
Waa Sayid Cali koobi ah.
Waa koobi, waa Sayid Calina toorida u xiran joogta isagana, laakiin dabkaa ka soo hormaray, baasiinka ka soo hormaray. Ee toorida u xiran markii uu dabka uu macnihii ku guulaystay uu tooradeedana tuuray.
Sayid Cali dabka hadduu ku guul daraysto midi inuu geliyo rabay luul soomaan.
Saasuu rabay, saasuu rabay.
Kanna macnihii filig sidii ahayd. Marka jaa wuxuu ogaaday dabkii iyo wixii in lala qabsanayo oo macna hadduu nin meesha imaaday isna waa gubanayo is dhahay. Macnihi wuxuu inta adna guban lahayd macnihii toorida kan armay kan ku dirtaaba. War waxaan ku dhahay kilida macnihii wadnaha feerta ka koreysa oo dalaq siiyey, wax alla wixii dhiig ugu jiray gudaha macnihii isla markii meesha mugsada fiir midada kalniyo meel baaba'day waa meeshaan meeshaan uu leeyahay ciidanaan ka raraa kanaan ka raraa ammaan guud wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Xasan fiiri, ambulance ma shaqeyso, dabdamis ma shaqeeyo, wax ciidan shaqeeya ma leh. Yaa dadka ciidan u ah mataqaanaa? Bajaaja ciidan u ah, ambulance u ah, bajaaja lagula cararay. Hadda qof macna hadda waadna ogeed gabadhii oo Luul markii la gubay iyadoo bas beeshay oo dhuxul noqotay, dhuxul ay waxay ku leeyihiin bajaajaa la saaray. Laa ilaaha ila Allah.
Laakiin haddana saasay tahay, waxay leeyihiin ammaanka horumaraa laga gaaray, cadaaladda, nidaamka.
Bajaaj War every night, every night, aadanow, every night 8, 9 habeenkii 5 Muqdisho wax ka dhimato. Subax markii la suuraysto waxaa la yidhaha shanaa dhimatay, alxamdulilah la dhahaa.
Marka waxaa ka ammaan waxaan dhihi karnaa waxaa ka ammaan roon Puntland iyo Somaliland iyo Maylandna ka ammaan roon aan dhihi karnaabe.
Xalay shanaa dhimatay. War may, Gaza ka ammaan roon iyo meesha Rafax. Markii gantaal soo dhacay diyaarad laga soo tuuray dilo ugu yihiin dadka macnihii oo Falastiiniinta oo teendhada ku jiro, macnihii tuugna ma dilo, tuurina laguma dilo, nin burcadna ma dilo, dabna laguma dilo, laakiin madfac lasoo tuuray aa guba.
Waay emayow ee arrimaha bulshada haddaan u noqono, beryahan kelmad caanbaxday baa jirta oo la yidhahdo dalaqdam. Maxaa loola jeedaa dalaqdam?
War nin Hinda dhaqabsanaysa baa naga deys. Hinda waa meesha agaarka ma dheero. Adro aniga dalaqdan baa ka aamusa caaw. Hinda waxa waaye waa dhageeda waa taagtaagan yihiin, waa waxaad moodaa inaan u jeedaa moodaa
Way dhegeysanaysaa iyada hindada.
Ayadaa hadda ayadaa weydiinaya su-aashan caawa, sababtoo haddii hadda aan sheego waa maxkamad kala waay dalaq.
Maya, ani waxaan fahmi waaye macnaha dalaqdamaan fahmi waaye. Odayaashii, hooyooyinkii, kulli macnaha way hadal hayaan. Marka mararka qaar hal kelmadaa
Dalaq dam aniga waxaan u fahmay hadda ka hor midaan saaxiibeen oo reer Beedhabe ah wuxuu dhihi jiray waa xalay waa soo qaraabtu yiri, maxaa kase waxaan leeyahay warsaan u qaraabtay xalay. Marka wuxuu leeyahay intaan macnihii aan xaafadda u dambaysa qaaday aa tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, ma fahamta? Marka warkii oo kale waay, marka tulub ka bihiye, tulub ka bihiye. Wallahi been kuma sheegay aad ilmanimadeer ninkaas odayga hadduu nool yahay hadduu maqlayo waa salaamaya ninkaas mataqaanaa sheekadiisa aad waxaan u jeclaa.
Muxuu yidhi ninka Raxweyn? Muxuu yidhi ninka Raxweyn? Muxuu yidhi ninka reer Baydhabo?
Ya wallahi wuxuu yidhi mataqaanaa xalay waa baxay uu dhihi waa sheekaysanayna maqsuud tahay.
Haye.
Kabacdi xaafadihii ugu dambeeyey markuu soo qaado oo uu leeyahay xalay waa beri ka shidnayd, haye war wuxuu dhahay tii ka dhaca mataqaanaa hebel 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 mataqaanaa hadda qabeenku sariiq qabeed hadduu helmo hadda Xasana meel kastaba dhistaybe meel maanta Xasana awaabtay. Wuxuu ku leeyahay meeshii tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, waaga igu baryiye. Marka hadda taa mataqaanaa hadda hadalkan hadda Hinda waa taagan tahay, Hinda niyo madaxa noo gelin, Hinda madaxa noo gelin. Askariyadda wareegtaa la dhahaa khatar waay.
Laakiin kelmaddan dalaqdam ma raggaa eedaysan mise dumarkaa eedaysan?
Wallahi maanta meel fiyo aadano male. Hadda haddaa dhaa dumarkii le dad inaa Hindana qabsanaysa moogta maxkamadda ICC aad una joogto mataqaanaa rabaani eh. Marka hadda labada u daa waay, labada u daa abad, labada u daa waay.
Marka labadaba way eedaysan yihiin miya hadda?
Labada waa eedeysan yihin, waxaa waaye tulubka bayeedu waa loo qaatay.
Waaya email marka dalaqdamtan Xasan Sheekh Maxamuud xataa nafsadiisii Maraykan dalaqdam, Etoobiya dalaqdam, Uganda uu ku jiraa sooma nafsadiisi, Kenya dalaqdam.
War ani ninka aan ka yaabo maba daalaba. Mideeda kale fiiri, ninkan ani waxaan la yaabay meeshuu tagaba qalin waxbuu saxiixa. Hadda baa la Ruuti ugu tagay mogta.
Qalinkiisi dalaqdam waaye, qalinkiisi dalaqdam.
Dalaqdam waay, dalaqdam waay. Ruuti u tagay.
Dalaqdam.
Ruutuna wuxuu macnihii ugu tagay waxay isfoosiyey in lugta la qabto, haddana asagoo wax siix ayaa la soo saaray, waraaqooyin ku dhegan, keligiisa fadhiya. Ruuti waa yaabaya, wuu fiirinaya.
Marka hadda waxaan ka baqaa hadda haddaan dhinto, waxaan dhihi lahaa Xamar lii safriyo iyo Soomaaliya, qabrigayga inuu sii gataa baan ka baqaa haddani.
Waayadii hore dadka qurbaa joog waxay dhihi jireen haddaan dhinto Soomaaliya hala ii qaado, lacagay urursan jireen, ay horumarsan jireen.
Ha, hadda Xasan markuu imaadaa ugu dambeysay, Xasan markuu imaadaa ugu dambeysay,
Marka dadkii lacagaa way iska dhaafeen,
oday dambe oo la qaadayo meydkiisa maba arkinba.
ilan qabrigii mar walba laga fujisanaa meesha hadhowdii.
Ajarkas waxay ku dhacay soo ma arkin.
Waa arka, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkiisana waa sidii loo galay.
Ha, orniyo wallahi billahi taala. Midada kale aadano midaan la yaaba waxaa waaye, war fiiri, war wax gacanta ugu jiro ma leh, ciidan baxayana ma jirto. Horta ciidankan sidiisaba markaa Soomaali dib u celiyo, 2023-dii bishii December inay baxaan ahayd kulligood. Waxaan lagu dhahay ATMIS-aa loo guuray iyo kanaa loo guuray, waa lasoo guurguuray. Marka inay baxaanay ahayd December 2023. Asaga markuu imaaday 22-dii bishii May 22, asaga wuxuu yidhi dib halaygu dhigay ciidankii, hala saarin.
Sax.
Saaridii oo macnihii uu yidhi dib halaygu dhigo, xataa burcalbadeedkii iyo waxaasoo dhan badda waa laga suuliyey, way wada baxeen soo moogid. Waxaasoo dhan isagaa soo celiyey. Hadda waxaa marka riwaayad waaye, riwaayad waaye ee ciidan la bixinayo iyo wax uu isku hubo ma jirto. Magaalada Muqdisho nabad ma jirto, meelaha kale aabaroomba. Maanta fiiri.
Muxuu ula jeedaa marka laga bixiyo? Muxuu ula jeedaa?
Waxa ula jeeda waa garan lahay. Hadda fiiri, ninka hadda wax dilay macnihii almost hadda one hour waaye, one hour before ninka xaafadda Howlwadaag wax ku dilay, booliska waxay dhaheen ma haynay, dheheen waa ku raad joognaa, lama soo qaban.
Si fiican.
Waa hadda ka waran nin la yaqaano oo naagtiisii guriga degan yihiin oo farataagtaag iyo baq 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 oo tooray wax ku dilay, waxaa lagu leeyahay wuu baxsaday.
Marka wuu dhintay, wuu baxsaday waay.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, tartiib tartiiba usoo noolaanaynaa iyo sidii bini aadamka u noolaana waay.
Laakiin waqooyiga Kuuri, koonfurta Kuuriya muxuu ka doonay ra'iisul wasaaraha?
Koonfurta Korea Sheekh Qaasim aa sheegay, Sheekh Qaasim.
Ninkaan nin la yaab leh.
Aniga ninkan waxaan ka baqa maalinka dambe idaacadaha inay yidhahda Xasan aakhira tegey aan ka baqa.
Xamsoo aakhira tagaya.
Aan ka baqayaaba meel uusa tegay ninkaan ma jirto. Israa'iil xataa waa tegey bogta, koonfurka hor uu tegey, yani aakhira macnihi iska sug adigi, waa imaanay, waa imaanay. Marka ninkaan mucjiso aadarow waa ka yabaani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa email oo ka mid ah sida runta ah dhalinyarada wax fahamtay ee dowladnimada iyo wanaagga jecel. Soomaalidu waxay dhahaan baysani mild af Ingiriisiga. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna iyo fikradaha. Waqti fara badanaan qaadanay annaga dhankeenna, weekendi bay noo tahay. Marka insha Allahu tacaala liibaana oo guulaysta. Dalaqdamta nafsadeeda xalay dood baan gelinay, waxaanu dhahnay nimayow dalaqdam hees ma ka samaynaa, maadaama kelmaddan ay dhib badan tahay. Dadku waxay dhaheen inta badan heesa laga sameeyo. Marka kolley heestii dalaqdam waan qoray aniga ama waan samaynay, waan alifay, kooxda reer Mayland aan u dhiibay, laxankeeda waa la saaray. Marka haddana waxaan rajaynayaa in ay tuman tahay, waan sii day doonaa. Laakiin Cabdisalaan ayaan soo dhaweynaya. Cabdisalaan, adigaa jooga, soo dhawow.
Macalin, waana salaamayaa dhammaan akhyaarta kala duwanna, waa salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, waxaan u malaya caawa topic wuxuu u badnaa, waxaa laga hadlayay ciidamada Etoobiya oo yidhi Xasan ha ka baxeen, muxuu ahaa, ciidamada kale, kuwa kale ATMIS, inta kalena ha noo joogeen, Itoobiyana ha baxdo. Wax nagu cusub ma ahan oo waagii dowladdii Imbagati lagu soo dhisay ee Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa, markii uu yidhi muxuu ahaa waxaan u baahannahay ciidamo, oo weliba waagaas niman woolooraa oo fara badan oo muxuu ahaa Imbagati laba 2 yearskii la fadhiyey, Imbagati iyo Eldoret iyo la fadhiyey, muxuu ahaa niman dowladda wax ka soo dhisay oo xildhibaano soo qaatay oo kabacdiina wasiiro qaatay oo Ay Qanyaraya ka mid ahaayeen, oo ka mid ahaa Muuse Suudi ka mid ahaa, Maxamed Deer oo Jowhar haystay ka mid ahaa, oo maxay ahayd toy muxuu ahaa raggii intay markay wasiiradii iyo xildhibaanadii soo qaateen, haddana dowladdii iyadoon Xamar la geyn ay yidhahdeen Xamar ha la geeyo. Cabdullaahina yidhi Xamar oo sidaan bahalagalan oo niman maxkamadaa iyo woolooradii iyo wixii iyo hubaysan joogaan dowladdan lama dhex geyn karee, waxaan geynayaa meesha la yidhaahdo Jowhar baan geynaynaa. Jowharta laftigeedii lagu soo weeraray, Maxamed Dheerihii xataa ku kacay oo adoogeydo Cabdullaahi iyo xataa ka guuray oo lafihiisa kala cararay iyo dowladdii kolay ku wato xagga iyo Baydhabo u cararay, uu lahaa jodarayaashii baa layga xadaad ogeydeenoo dee kolley dadka dad badan waa joogeen xilligaas. Muxuu ahaa intii waagaasaan garaad fiican lahayna dee haddaan sii xasuusinayna. Marka markii Baydhabo la tegey oo muxuu ahaa qoryihiina laga adkaaday, muxuu ahaa woolooradii ahaa laga adkaado, Cabdullaahi xataa qaarkood laga dabageeyay oo kamida laalaadinaya, xataa Maxamed Dheerihii laga daba keenay aad ogeydeen. Laakiin intaan laga daba keenin ka hor baa waxaa dhacday Cabdullaahi meeshii markuu ka baxay horta wolooradii inay ku luqluqdeen oy meeshii ka saareenoo wolooradii intay maxkamadihii isku dayeen is yidhaahdeen Xamar gacanta ku dhigay, iyaga laftooda intii la ceyshay muxuu ahaa waad ogeydeen. Marka waxaan ka soo waday ujeedadaydu ahaa hadalku dulucdiisu yahay waxay yidhaahdeen niman ishuwan oo muxuu ahaa nimankii walooradaha ciidamadoodii oo ay maxkamadihii nimankii sheeganayay ee muxuu ahaa mooryaandiimeedka ahaa inay Baydhabo ku soo weerareen, oo weliba waxyaabaha ka dacwoonayeen waxay ahaa Cabdullaahi wuxuu dalbaday ciidamo internationala oo peacekeeping iyo nabad ilaalin ah ayuu dalbaday. Marka markuu dalbaday waxay yidhahdeen lama keeni karo waddamada safka hore sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti lama keeni karo, ciidamo meel kale ka yimi baan u baahana. Wax laga yeelay ma jirin. Baarlamaankii oo waxba haysan ba Cabdullaahi soo geliyey. Cabdullaahi hadduu soo geliyana kadib baa Ugandhayskii la keenay, kii iyadaa iska soo gashay, cid soo gelisay iyo baarlamaan ay mandate ka haysatay ma jirin, Jabuuti cid ay mandate ka haysatay ma jirin. Shariifkii baa meesha yidhi Cabdullaahi isagaaba soo geliyay oo heshiis la galay. Shariifkii hadduu yimi Etoobiya iyadoo intii peacekeepinga kusoo gasho oo Qaramada Midoobey lacagta siinaysay in laba jibaarkeed baa soo gashay oo iska waran layaalo hubaysano dabaabaad wato. Marka ilaa waagaasna way joogeen, wixii baxaya iyo wixii dabedelaya iyo wixii jooga iyo waxay sugayaan iyo xiriyo cid ka warhaysay male. Marka ilaa waagaasba ciidamadan safka hore oy waagi diidi jireen cid wax ka weydiinaysay ma lahayn, waxay ka ogaayeenna male. Xasanna maanta cid ka dhegaysanaysa male oo muxuu ahaa safaaradihiiba hadda jooga, waxaa jooga maxay ahayd toy UNkii baa jooga, dad ajnabi iyo fara badan baa jooga oo u baahan muxuu ahaa inay kasii shaqeeyaan muxuu ahaa Soomaaliya kasii shaqeeyaan. Marka Xasan hadal baa ka tegaya mooyaane, Etoobiyadan isagu wuxuu doonayaa Mayland ama xoog ha ku qabsado ama maskax ha ku qabsado, intii Itoobiyaanku ay ka baxaan inuu isagu la wareega buu doonaya, laakiin waxay hurgelaya ma ahan. Sababtu waana sababaynayaa, sababtu waxay tahay dee meeshan waa maamul la aqoonsan yahay oo federaal ah oo meesha caalamkuna ay aqoonsan tahay, dowlad madax bannaan ma aha, laakiin waa maamul. Marka maamulkiibaa intaa qaato duminaya oo ciidan intaan ciidan weerar ku qaado duminaya, cid ka yeelaysa male. Ciidamada Itoobiyaanka joogana waxay meesha u joogaan nabadgelyo weeyaan, uma joogaan keliya meesha muxuu ahaa uma joogaan, ammaankoodana way ilaalinayaan. Oo Etoobiya waa tii gudaha loo galay oo la weeraro, Bakool iyo la galo, gudaha la galo, ilaa Goday laga soo ceshay nimankan mooryaan garayda. Marka maxay ahayd toy marka Etoobiya laba istiraatiijiyatood bay leedahay, midna waa peacekeeping oo nabad ilaalintay ka mid yihiin, midna iyaga ammaankooda ku ilaalinaya. Marka Xasan oo waxba gacanta ugu jirin oo Xamar oo magaalo madaxdiiya lagu ilaalinayo intay dhegaystaan ammaankooda dayici mayaan, maamulka intaa soo ilaalinayeenna dayici mayaan oo meel cidlaa kaga tegi miyaan nimaan waxba la joogin kaga waxaynayo. Xuduudda maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed xuduuddiisu aad bay u dheer tahay, saddex maamul ayuu xuduud la leeyahay. Xuduud wuxuu kala wadaagaa xaggaas iyo Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle muxuu ahaa iyo Jawhar iyo dhinacaas ilaa iyo maxay ahayd toy ilaa iyo Kismaayo ayay muxuu ahaa Reer maxay way degan yihiin dadka mayga, muxuu ahaa, mayga bay degan yihiin, muxuu xagga Jubbaland bay kala leeyihiin, maxay ahayd toy, xagga Banaadir bay kala leeyihiin. Marka dhulkoodu waa dhul aad iyo aad iyo aad dhistir ahaan u dheer oo difaaciis sida Puntland oo kale dhinac ma wada jirtee, xuduud dheer bay leedahay. Xasan marka maadaama ay muxuu ahaa meelo badan oo laga docodocayn karto, xagga Beledweyne ka docodoce, xagga Riyo Jowhar ka docodoce, xaggan Afgooye ka docodoce, xaggaas iyo Shabeellada Hoose ka docodoce, maadaama xuduudoodu ay aada u dheer tahay. Marka Lafta Garan waa aaminsan yahay. Sababtuu u aaminsan yahayna anigu waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ku seexdo iyo wuxuu ku naaloonayo ay jiraano. Meeshaan ciidamada Etoobiya haddii lasoo weeraro, muxuu ahaa, qolo kala intay qabsato ayagiina muxuu ahaa la baaran maayo, la furan maayo, muxuu ahaa lalala wareegi maayo, iyagoo biiskiibarhaanna u jooga, maxay ahayd toy, ammaankoodana sugaya. Xasan intuu ordo oo Baydhabo aan qabsanaya yidhaa waa habeenka xalay tegayo, because nimanka Itoobiyaanka ammaankoodana way ilaalinayaan, maxay ahayd toy, meeshana nabad ilaalin bay u joogaan. Cid weerar ku la odhan maayo waa dowladdii Soomaaliya. Waxaa loo arkayaa burcad soo weerartay, kamana duuna burcad badeedka badaha gooshaya oo waxba garabsan, baabuurta maraakiibta bisiniska afduubanaya kama duwanaa ninkii Baydhabo kusoo weeraro maamulkeedii oo dhisan iyo oo maamulada la aqoonsan yahay ka mid ah. Dadkii yidhahda waan afgabinayna, hadday reer Koonfur Galbeed yihiin iyo hadday Xasan yihiin, cidna ka yeeli mayso inay kusoo dhex dhuntaan oo ujeedooyin kaloo iyaga khaas u ah inay kula dhaqmaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo ma arkayse barnaamijka ugu dambeeyey caawa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Xalay toole afti baan gelinay ee heesta Dalaqdam inaan samayno heestaasi, maadaama ereygaasi ee rag iyo dumarba, yar iyo weynba inta badan ay ereygaasi qarxay ee hadal hayaan. Annaguna aniga nafsadaydii dee codkii waan qaatay oo ma arkaysa waxaan idhi diyaar baan idinla ahay in heesta aan sameeyo haddii aad codaysaan. Annagana waxaan ku shaqaynaa inta badan codkiinni dadweynaha ayaan ku shaqaynaa. Marka codkiinni waan qaadanay. Heesta Dalaqdam waxaa weeye waa soo saarnay hadda. Kooxda Mayland waan u mahadnaqaynaa, maantay ka shaqeeyeen. Midhaha macnihii waan u dhiibay, laxankana waan u dhiibay, waxaa weeye way soo kala tuureen. Marka kooxda Mayland ayaanu dhagaysan doonnaa heesta Dalaqdam oo ma arkayse nafsadeeda siyaasaddana qayb ka noqon karta. Heesta Dalaqdam kusoo dhowaada dhagaystayaal, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Macnihii stuudiyaha technical ka haddii uu macnihii technicianka uuna saacido waan idiin sii dayn doonaa. Balse laakiin ma arkayse Dalaqdam macno badan bay yeelan kartaa, dhinacyo badan bay u seexseexanaysaa heestan. Waxyar waxyar inaan gaabinay noqonaysaa heesta, raalli ahaada waxyar. Heesta waa aaday u dheertahay.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago nalkiinuna dilayahay dalcadda degdeg uga duushaan madiiq baati.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago nalkiinuna dilayahay dalcadda degdeg uga duushaan madiiq baati.
Sidii darki Caynaba yaa deeqi kara, dalaq damdam yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran, sidii darki Caynaba yaa deeqi kara, dalaq damdam yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey. Duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey. Duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna soo koray.
Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Meeshaa waxba la iskulama harin, wiilal iyo gabdho wax la iskula haray haba yaraatee ma lahan. Waa dhegaysateen, af Soomaaligu fasir badan ma rabo. Anigu nafsadayda af Soomaaligu waa laiga badiyaa, maskiinaan iska ahay, abwaanna ma ahi. Marka heesta xalayaan waxaanu gelinay cod afti ma samaynaa baan dhahnay, dadka waxay nagu dheheen sameeya, maantana waa soo samaynay. Kooxda Mayland way ku luuqaysay, miraha laxankana waa qoray aniga koley sida caadada ii ah, inkastoo abwaan aanan ahayn. Marka Kenyan lafteeda dalaqdam, lafti nagaa dalaqdam, diirimaad male dalaqdam, doldoleelada bannaan. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, walow qaarkood fariimo ay soo direen ilayna ma ku celisid heesta. Waayah, waa ku celinaynaa si ma arkayse dadku macnihi ay u gabow dhacaan live maadaama ay tahay. Balaan dhegeysan mar kale.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran, sidii darki Caynaba.
Yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxa inoo geeyey adinkaana daryeeli.
Halkaasi ayaanu ku joojin doonaa. Sheekh Maxamuud ayaana soo wacay dhowr jeer, isagaan jaani siinaynaa. Marka Sheekh Maxamuud, adaa ugu dambe.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxa inoo geeyey adinkaana daryeeli waaye, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waaye, daabad dabaweyna soo koray.
Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Way halkaasa inoo joogta heesta Dalaqdam. Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeerna soo wacay, isagaan jecelahay ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo shiiqa, ma arkayse, kadibna stuudiyaha waanu gabagabayn doonaa insha Allah waqtigeena. Sheekh Maxamuud, haddaad joogtid soo dhawow. Heestaasi Dalaqdam hadday soo baxday waana ku arki doontaan baraha bulshada sida aan qiyaasahay. Sheekh Maxamuud, soo gabagabee, soo dhawow. Waa isku raagnay.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Wax badan ma sheegaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa lagu dheeraaday leefka. Marka hadday soo wacdayne kolley xoogaa ka hor cilad waatii meesha gashay, anigoo masaajidka aadayaad i wacday, dhib ma leh.
Aad iyo Maasha Allah.
Laakiin waa soo laabtay. Waana lagu dheeraaday meesha inta ku jirto dhammaan waa salaama, oo macalin Aadan ugu horeeyo, inta dhegaysan doonta waa salaama. Kolley dhammaan waa salaama, Soomaaliya oo dhan say u dhan yihiin. Marka wax yar Sheekh Qaasim hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu uga hadlay. Yani adduunna waa ka hadlay, aakhirana waa ka hadlay, labada shay waa ka hadlay. Nadiifa hadashay, maasha Allah tabaaraka Allah, habreerteeda hadashay, Hinda waa la hadlay, Cabdisalaamaa hadlay, wax walba waa la dhamaystiray, waa la tafatiray. Laakiin wax yar markaan dhaho in allahuma salli calaa Maxamed, culumaa hadashay, ma diidane, waana lagu ammaanay. Kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas ta'muruun bilmacruuf watanhawna cani lmunkar la yidhi. Ilaaha nagu ammaanay weyna waaxidka ahay ummatu Muxamedka, ummadaha lasoo saaray oo dhan ummadda ugu dambaysana maadaama aan nahay, laakiin intii lasoo saaray ummatu Maxamedka ugu khayr badan. Maxay ugu khayr badnaatay? Ta'muruun bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, munkarkay reebaan, macruufkay faraan. Maadaama saas aan noqonay in munkarka la macruufka la faro, munkarka la reebo, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan u bogaadinaynaa. Yani maadaama culimo badan lasoo hadalsiiyey, iska soo daba dhawaaqe, iska soo daba iyagoo ka hadlaayo gabdhihii wiilashii fuxshiyaa la samaysaana la samaysaana hala joojiyo. Laakiin culimmadu waxaan leenahay, maadaama Ilaahayba nagu ammaanay weyne waaxidka ahay, kuntu khayra ummati, ummadaha ummadii ugu dambaysana ana ummatu Maxamed, maadaama aan sala Allahu alayhi wasalam wacala aalihi, waxaan leenahay maxaa laysu la'yahay oo sidaan aad ugu qayli la'yihiin? Dad baa la gubay, dad baa la dildilay, dad baa la dhameeyey. Markii mar dadkaas la dildilayay, leesgubayay, dhaqan uma lihin Soomaali, leesma gubi jirin, leesma jarjari jirin, saqiir lama gowrici jirin. Culammada maxay saan ugu qaylin la'dahay sidii maantaba ay u soo kaceen? Lama diidine, maasha ninkii qaala Allahu diiday, qaala Rasuulullahi, nin xadka ka baxay waayo, islaamnimadiisaanba jirinba ninkaas ma diidani. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Laakiin maxaa loo la'yahay markii laisjarjaraayey, laisgubaayey? Maxaa yani saama u dhawaaqaan aye oo saama u dhawaaqaan, nadaafadda oogaga dhawaaqaan?
Xamar dhowr maraan tagnay, meelaha qaarkiis urkeeda ma xamili kartid. Dadku waa ku wada jiran yahay, waa ku wada rafaadsan yahay. Yani inta yani nadaafadu ku jirto ayaa caafimaadkuna ku jira. Yani wasakhdii intay kaa dheertaad caafimaad haysataa, intay ku ag taallani cuduraad haysataa. Ummaddu waa kaas isbitaaladii maanta o dhan loola ordahay nadaafad darro. Ma ka hadlaan, may dhawaaqaan? Yani waa bogaadinaynaa, waan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah. Hal mawduuc laha kusoo dhawaaqina, maxaa laydin laayahay? Askaraa la dhameey, maxaa laydin laayahay? U dhawaaqi laadiin. Waxaana laga dilayaa haldooraa la wada dilooya. War haldoorka yaan la dilin, war saraakiisha yaan laga, war maxaa u dhawaaqi laadihiin? Yani ha laydin arkaan leenahay, ha laydin arko wakti walbabo. Markaasaad tihiin culamo, maasha Allah tabaaraka. Ma diidani annagu. Ha, nabigana waaba ki yiri sala Allahu alayhi wasalam, culimanimadu balliquu cani walow aaya, hal xaraf oo taqaanid sheeg sheeg buu yiri nabigu sal alay. Faataxa haddii adiga ay ku saxan tahay ummadda gaarsii. Balliquu cani walow aaya, hal xadiis rasuul haddaad taqaanidna gaarsii dadka, sax warama fuxshiga da marxaba. Laakiin markii lees dildilayo, waxyaaba lees jarjarayo, lees wada gubayo, dhawaaqa meel kastoo joogtiin, afarta jiho Soomaali meel kastoo ka joogtiin dhawaaqa. Adduunyada meel kastoo Soomaali waa joogta, culimadeed dhawaaqa. War gubowgan hala joojiyo, dhaqan uma lihin, diinta ma qabto dhaha. Markii lees jarjaro yaan lees jarjarin dhaha. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Haa, nadaafadii waa dhimatay, dadku cudur u dhammaanayaan dhaha. Diintu hal meel le yaan lasoo joojini, hal mar le hasoo dhawaaqina. Waxaa laydin fahmaa marka hal mar lasoo dhawaaqdaan ood wax badan ka aamusantihiin de halkaas mar in laydin soo kiciyaa loo arkaa. Marka yaan laydin arkin, ha, dad lasoo kiciyey oo shay loo soo kacsaday ummad soo yaan laydin arkin. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Yani saad hadda usoo wada dhawaaqdeen, hal mar iskula dhawaaqa. Markaad waxyaabo badanaa joogsan lahay markaas, ha, waa laydin amaani lahay waani. Ha, maasha Allah tabaaraka Allah. Anagu marka taasaan ka lee horta taas ma diidanin, laakiin waxaan leenahay wax kastoo dhacoba ka dhawaaqa, ha laydin arko, ha laydin arko. Laakiin hal mar hanoo soo dhawaaqina, annaga markaas waxaanu arkaynaa nooc kale inaad ku socotiin. Laakiin mar walba noo soo dhawaaq, culimadayna atiin dadkeeda sax, maasha Allah tabaaraka. Waa lagu ammaanay ummatu Maxamed, waaba lagu ammaanay. Teeda kale, allahuma salli calaa Maxamed, aadan iyo warbaahinta laga hadlaayo, warbaahinta laga hadlaayo, dowlad walbaba yani oo yani ku taagan ummadeeda, Carab ha noqoto, Africa ha noqoto, Yurub ha noqoto, oo ummadeeda ka dhaqaaqi la'dahay oo gudahana ka diidan isgaarsiin in looga dhawaaqo, Facebookaas iyo meelahaasaa laga dhawaaqoya, adduunyada laga tusaya dowladdaas inay dadka ku tumanayso. Ha, runta markii la sheegayo waa la hadlaa, laakiin anagu ma ogolin laftayna idaacaddan aadan xataa uma ogolin wax oo aan jirin inuu dowladda ku dhaleeceeyo, ma ogolin waxyaaba aan jirin inuu dadka ma ogolin, dadka inuu isku diro ma ogolin. Laakiin markuu leeyahay yaan leesdilin, yaan dagaalka meeshaas lagu wado markuu ogaado yaan lagu qaadin, madaxweyne la dilro markuu arko, war madaxweyne la dilro yaan la dilin, markii uu arko wasaaro la dilro, wasaaro la dilro yaan arkin, yaan la dilin. Aadan maxmaan buu sameeyey? Maya, shay wanaag buu sameeyey. Ha, markii laga hadlayo Facebook iyo laga hadlayo YouTube iyo waa ogolle wixii xun. Ha, kulligeen marka hadda meeshan ku wada hadloon, ragga hadle, dumara hadle, waayeela hadle, dhalinyara hadlay, kulli waxay leeyihin war dhiigga hala joojiyo, war Soomaali ha israacdo, war maxaa askarta loo dhamayno? Xumaan miya? Munkar miya? War munkar miya? Sewa subxaan Allahi, Soomaaliya inta dhegeysan, inta dhegeysan doonto, munkar miya? Maya, maya, maya. Haddii dowladda gudaha oo yani laga bogaadin waayo oo gudihii dadka afka laga qabto, dadka dibad joog waa ku khasban yihiin marka inay dowladdu ay wax ku ridaan, ay dhahaan warsaan maaha, saan hala daayo, war yaan la dilin dadka, war yaan dadka gaajo loo dilin, war nadaafad darrada ha laga daayo dadka, war jidadkan gogo'ay oo laysu mari laayahay, war dadka allahuma salli ala ha loo hagaajiyo, war gobollada lakala xireeyey oo gobolna dhergan yahay, gobolna baahi u dhimanayo oo balaayo jidka gashay, jidka hala nadiifiyo. War xaqaa loo leeyahay in la dhaho dowladda. Hor dukaanaheed maalin dhaweed markii la ridi rabay oo inqilaab lagu sameey rabay, youtuberkaas adduunkaas waa kaasa, Twittera waa kaasa la yiri, war dowladdu waa kaasa, shicibow soo carara, dowladdiina cawda waa lagu dhegan yahay. Waa kuwii jidka soo baxay, inqilaabkii banaday. Ma dhibaatay galeen? Qofkii Twitterka ka hadlay dhaalimiya? Munkar ma u sheegay? Maya, ha laga gaaruu yiri. Ha, waxaa loo soo dhigtay oo yiri dadnimadayni yaa loo soo dhigtay iyo dowladnimadayni, waa soo baxaay, inqilaabaa dhici rabee.
Erdogan dowladiisiina waa kaasaa, maasha Allah, albaabka u weyn caalamka waa kan sameeyey, waa tagnay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Inta ka shaqaysanayso caqligaagaa diiday. Tafiir wanaagyadoo si uu la taagan yahay ummadiisi uu kor taagan yahay. Ha, iyagu taas markay arkeen ogolaadeen inay taangi la kormariyo, beebay la kormariyo, diyaarada xataa haddii lagu garaacayo lagu garaaco, ha bambooyin lagu dhufto, ayay ogolaadeen. Shicibka waa soo baxay, intaasaa ku dhimatay. Laakiin kadib maxay heleen? Maleegtii lasoo abaabulay ee gaale iyo qashin iyo asasiino lasoo adeegsaday ay soo abaabuleen inay shicibkii ka hor tageen. Wixii faktayna waa fakteen, wixii kalena la qabtayoo qaarkoodna jeel la wada dhigay, qaarkoodna dhegta dhiigga loo daray. Laakiin wadankii muxuu gaaray? Muxuu gaaray hadda ilaa hadda? Ha, waa kaasaa karoonihii markuu dhaca diyaaradiisi meel walbaba adduunyadii wax geysay, daawo geysay, wax geysay oo adduunkii dhan laga ammaanay. Waa kan birmanaya meel walbaba, waa kan Soomaali garab taagan, waa kan haye dowladooda hadday dhici lahayd oo nin waa caada qaata loo saari lahay, ma haye maxaa dhici lahay? Marka waxaan leenahay annagu wixii wanaage ma la hor istaagi karo, waa la sheegaa. Intana waa laga sheegaa, YouTubeka laga sheegaa, Facebooka. Wixii dhibkayne haddii gurigii laga sheegi lahaa banaankaan ka sheegaynaa. Ayaan dhaweed markaan ka hadlayna aadan loo mara igu soo celiyey, marna anaan ka hadlay, marna waa igu soo celiyey. Loodii dhibaatada dadka ka haysay yaan la sheegin dadka iska lahayo, dadka dhibaatayno munkaraa lagu hadlooyaa miya? Maya, loodaas masaakiin agoon wixii lagu quudi lahay cunayaan. War dadkaa laga qabto, war dadka Ilaahay qabta, Ilaahay ka cabsadaa la yidhi. Intaa laga yidhi dowladda ma dhihin, Xamarka ma dhihin, haye intaan ka qaylin, war looda celiya, war agoonay dhacosa, warda war Ilaahay ka cabsada. Ha, marka see waaye? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Jaahiliin manihin anagu. Subxaan xaraf aan naqaano daacadiis waa inaan u sheegnaa. Kii laba yaqaan waa inaan daacad u sheega, kii kun yaqaan daacad waa inaan u sheegaa, oo aayaddu wareejinin, leeleexinin. Ha, subxaan Allah, ummaddan 73 oo kala baxaysaa. Nabigaa yiri sal slam, 72 naarta lagu shubaya, alaa ka faka doonto, Ilaahu nagu dar 72daas oo naarta lagu ugu. Nin kastaba xaquu sheegana, nin walba waxba u sheegana. Hay caalim waaye, mindhicirkiisa nabiga noo sheegay sal alay wasalam maalinta qiyaamo mindhicirkiisa lagu wareejinaya, ahlu naarka ashaadanaya oo lala waa caalimo. War sidee way? Subxaan Allahi, adiga ma aheno kii na fari jira wanaagga, xumaanta naga reebi jira ma tihid miya? Bala waa ahaayo le. Maxaa jira marka mindhicirka lagu wareejinaa? Dadkaan fari jiray anima samey jiri. Marka see waay maaha. Marka Ilaahay aan ka cabsano, wanaag hala sheego, culamo wax walba ka dhawaaqa. Haddaad run wadaan wax walba ka dhawaaqa. Idinkaa meeshii joogaya sheega nadaafadda, nadaafatu nisfi aliimaan. Nabigaa yiri sal Allahu alayhi wasalam, iimaanka barkiisa waay. Ha haye, marka bidcu sita oo bidcu sabcuun daraja faafdaluha qowl laa ilaha illa Allah wadnaha imaadatu ladaa can ariiq. Ha, islaamnimadii kamid tahay sawa imaadatu ladaa can ariiq. Soo baxa, qayliya, hadla, war qurunka hala qaado, qaada, dowladda ku qayliya, shicibka ku qayliya, jidku xaqdaadinina dhaha, dilka ka hadla. War Ilaahay aan kaa wada cabsana dhammaantayna. Adduunyadu waa laisku haystaa. Gaaladiyaa sheegaysa Africa loo soo duma, had Africa loogu soo socdaa, khaasatan Soomaaliya lagu soo socdaa. Waa la yaabayan, waa laisku uray, adduunku waa iscuni rabaa. Africa lagu soo socdaa oo wax soo saaran weyse dhulkeedii. Ummadihii adduunkii waa laqeen, ummad kastaba horumarkii ay gaarto dhulkeedii waa laqday, eber, waa la yaaban yahay. Marka Africa lagu soo socda, Africa wax kale looguma soo socdo. War gumeys waa laga soo baxay, gumeysi kale yaa naloo keeni? Gumeysi kii horaa nagu filan, ha, kii horaa nagu filan. Haye, waxaad ka arkaysin idaacaddan face to face maaha, idaacaddan waxaad ka arkaysaa nin kastoo la dili, waxaa waa la dili rabaa, yaa la dili. Labadii qabiil isdagaal ha isdagaalina, qabiilkii dagaal lagu soo wadayaan dagaal la geynin. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Haye, waxaan maqlaynaa hadda Etoobiya hala saaro, dowladihii kalena ha joogaan, Etoobiya ha laga saaro wadanka. Aan maqlay awad aan dhegeysta, see loo saara Etoobiya? Haddii wax la saarayo dadka dhanaa lasla saara oo wadanka joogo, wadamada joogo, wadankoo dhan ayaa la wada saara. Khaasatan Etoobiya hala saara keligeed haddii dowladdu tiraahdo Etoobiya laga saara, ilan Etoobiya jaarkeeni waay. Masiibo iyo balaaya naloo maleega may, ma rabno masiibo iyo balaaya in naloo maleego. Jaaraan nahay, jaarnimadeena waa inaan wanaag iyo wanaag ma yeelays iyada maanta hala saaro, hala saaro, laysku racaata la saara xataa ma yeelayso, iyadaan yeelayn. Sababtoo eh meylana lagu duula hadhow balaaya ku duulayso, balaaya qabsanayso, tuugaa qabsanayso, asasiina qabsanayso. Etoobiya meeshaas dhibaata uga imaanayso, ma yeelay, ma yeelayso.
Ma yeelayso. Marka sir baa ka dambaysa iyo balaayaa ka dambaysa. Etoobiya keligeed ha la saaro, Kenya joogta meesha hala saaro, Uganda joogta hala saaro, weynta joogta hala saaro. Amura sax, Soomaaliya waa ku qancaysa, raaliyan ku nahay, laakiin Etoobiya hala saaro markii la yidhaah, meel kale lagu socda waa ujeednaa. Marka Koonfur Galbeeda lagu socdaa, marka halaysku laabto. Koonfur Galbeeda lagu socdaa, ha lagu laabto. Koonfur Galbeedna meelay gaartay, Xamar meelayna gaarinay gaartay. Idaacaddan ka dhegaystay, Aadan baa noo soo daayay, waxaan ka dhegaystay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho wiilal oo Baydhabo waa kana dukaamo ku wada haysto oo la wareysanayo oo dowladda nidaamka ay ku wata, hal mar le canshuur loo tegaayo, warqad loo goynayo, kaala wax ka daba hadlayo. Waxa bil haddii ay goostaan bishaasoo dhan wax kor istaagay leheen, maalin haddii laga qaadayo maalinkaas subaxi markii laga qaadayo la kor istaagweyne kaala araga yidhahdeen, maasha Allah, dowladooda ammaanayo. Ha mar waxay sheegeen, allahuma salli calaa Maxamed, jidadkii iyo wixii ay ka cataabeen. Ha jidkii waxay yidhaahdeen hala toosiyo, roobaa gooyey, sidaa gooyey, dowladdu waana waxto xaqay u leeyihin. Marka waxay yidhaahdeen bini aadankii wax naga gadanayay naxariistii ay nagu qabi jireen ayaa yaraanaysa markii jidkii wax badan aan ku bixino, hobihiyaa qaalooba, dharkiyaa qaalooba, wixiyaa qaalooba. Dowladoodu cawanaya, dowladdu waxbay qabatay. Maalin dhaweed 35 meeshii gaartay 25 ay timid ay dhalinyaradii qaarkood yiraahdeen. Waxaan sii rajaynaynaa meeshii hore ay ka bilaabato 15-tii inay soo gaarto, wixii aan ku geli jirnay 15-tiis inuu yimaado, jidka lasii nadiifiyo, jidkaa kalifayay yiraahdeen oo lagu soo daahaya, qarash badan ku baxay ay yiraahdeen. Marka fiiri.
Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waa uu ka go'ay, laakiin waan ku celin doonaa haddii Ilaahay awoodda leh uu ka raali noqdo. Si uu hadla Sheekh Maxamuud, ku soco, ku soco.
Ha marka in allahuma salli calaa Maxamed waa taasaa saas u hadlayaan. Marka meeshaas wanaag baa yaalo, alxamdulilah, shukru bilcaalamiin.
What are you doing?
Waa ku faraxsannahay, Allah barakeeyo, saasaan leenahay. Marka shicibka naxariisa u imaanaysa markii meel walba jidkii loo toosiyo, wax walba loo toosiyo, canshuur Xamar ma arkaysid.
Are you watching TV?
Sometimes waxaad arkaysaa saakay dukaan canshuur laga qaaday, isla galabta loo maro, saakayaan dhiibay, war aniga kaama qaadin, war yaa lacagta keen, maanaa kaa qaaday.
Are you watching TV?
Haye, waa soo aragnay, iskama dhehayno.
Okay.
Ha dad cataabay, war haddeertaanaan wax dhiibay, subxaan Allahi, maxaa wa adiga?
5 minutes.
Hay marka yani war maaha wanaagga meel kastoo laga sheegi karaa laga sheegaya. Waa sheegaynaa wanaagga, xumidana waa sheegaynaa. Ha yaan la sheegin ma yeelayno, waa sheegaynaa. Labadan qofoo dibadda joogto ayaa lagu baxsanaya oo dowladda lagu xakameynaya, oo laakiin markaan gudaha ka aragno dowladdii in la kor taagaya oo annagaaba iska aamusi lahen, waaba nasa laheenbe, waqtiyadaa maba soo jeedi lahenbe, ilmahayna ilaasha laheenbe. Haddii aan aragno Xamar oo wax walba laga toosina, maba aan dhawaaqneenbe, waqtigayna ma bixineenbe. Waqtiga waxaan u bixinoona waxa waaye dhibaatada taalla meesha. Ha marka sidaasaan leeyahay, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Haye, Bardaale waa kaasa la hagaajiyey 100%, meel kastoo laysku qabsado Koonfur Galbeed waataas la hagaajinayo. Hadda maanta waa marka in oo masiibo iyo balaayo loo guuriyo, laa xawla walaa quwa, ma rabno, mana yeelayno. Etoobiya alla saar, Koonfur Galbeed masiiba lagu wadaa. Marka ha Etoobiya in inta meeshaas lagu duulay diiday, waa diiday dhulkaas in la duulay, laakiin intan kale oo meesha lagu haysana waxa waxaa ka dhamaysan duulaankaas haddii la damco in la qaado inay raalli ku yihiin. Intan kale Kenya ay raalli ku tahay, Ugandeesku raalli ku yahay, ma yeelayno, ha ma yeelayno. Marka waxaan leenahay, subxaan Allah, reer Koonfur Galbeed gaas aan waxaan leeyahay, war waa ishaysatiine, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, waa ishaysatiine, waad ishaysatiine, Allah idin barakeeyo, wax yaraa idin dhimane oo cagaar dhulka aad ku haysiine, sidiina Allah idinku sii wada si kasii wanaagsan.
I told you 5 minutes.
Gadaal ha u naqanina, gadaal ha u naqanina, saasaan leeyahay.
Finish.
Idaacadda waa lagu daahay, idaacadda waa lagu daahay. Walaalkayna Aadan dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo, kii muslimkana Allah dhaafo, awlaaddiisa Allah u barakeeyo, waqtigiisa Allah u barakeeyo, waqtigiisana Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa adduunya wanaagsan iyo aakhira wanaagsan labadaba inuu isugu daraan Ilaahay ka tuugaynaa. Inti ka hadashay meeshan dhammaantood dembigooda Allah dhaafo, oo Sheekh Qaasim ugu weynaay, maasha Allah tabaaraka Allah, Nadiifa Qaran, Hinda, wadaadkii kale, kulli dhammaan Allah barakeeyo. Intii aan ka gaaroon maqlay iyo intaan ka gaaroon maqlinbo oo intaan maqlay ka hadashay, dhammaantood Allah barakeeyaan leenahay. Soomaaliya wanaagga aan isku wada kaalmaynaan leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wanaagga aan isku qabsano, wanaagga aan ku wada midowno.
Aamin.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa maalinkan Adduunyadan ka tegayna maal Ilaahay raalli naga yahay, Ilaahay noogaga dhigo. Walaalahayna Falastiin culeyska saaran Allaha ka qaado, culeyska saaran Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa intii ka dhimatayna ina Ilaahay u naxariisto, inta u noolna Ilaahay uga daba naxariisto, culeyska Ilaahay ka dul qaado, inta ka dhaawacan Ilaahay u boogodhayo. Ilaahay waa ku roonyaa weyno waaxidka ahaaye. Inta ka murugaysanoo baahi iyo dhibaatada iyo gaajo iyo oon iyo rafaad ku ahay, oonka iyo gaajada iyo qof muslimka meel kastoo wada joogane Allah isku soo wada dumo. Dhibaatada muslimiinta haysata meel kastoo joogaan Allah ka qaado. Muslimka intii jiran Allah caafi, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiso, inta wax haysata waxooda Allah u ziyaadiyo, intaan wax haysata Ilaahu wax sii weyno waaxidow. Dhulalkayna waxaa laga sheegaa aad baa loo cabaaday, iidana daafeed iyo dad baan la hadlay iyo dhulalkaasoo dhan waxaa laga sheegaa roob la'aanaa la sheegay, beerihiya baabi'i rabo, xoolihiya lala cararooyaa oo magaalooyinka qaarkood laga sii cararooyaa oo daaq iyo wax loo sii 2 saac 3 saaca loola sii lugeynooya. Ilaahay ha siiyo roob, roob ay ku doogsadaan oo aan dhibin, beeraha ka halaynin, dhulka ka dhibaataynin. Allah ku di'iyo, Allah ku di'iyo, roob barwaaqaysan Allah siiyo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhammaanteeda. Roob Allah siiyo, roobkaasoo mid lagu doogsada Ilaahay ka dhigo, midaan ummadda dhibin Ilaahay inoogaga dhigo, Allah na siiyo. Meel kastoon joogno Soomaali Allah isku soo wada dumo, Allah isku soo wada dumo. Soomaali khayr iyo wanaag inta u wadane Ilaahow u kaalmeey oo noo soo dedeji weyna waaxidow. Kuwan khayr u wadin oo shar ku wadane kii soo toosa Ilaahu soo toosi, adigaa boqor, waa naga ogtahay, waa taqaanaa yaa Rabbi, laguu sheegi maayo. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, ana addoommakaaga yaa nahay, waa naga war haysaa. Kii wanaag noo soo wadane Ilaahu wanaagiisaas noo soo dedeji, kii shar nagu soo wadane Ilaahu hadduu soo toosahay degdeg noogu soo toos, Ilaahu hadduu soo toosayna Ilaahuna dhaafi. Ilaahu dhibaato intaanaa noogugu filan, Rabbiyo noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Dibad iyo dalba waa lagu dhibaataysan yahaye, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu bilaayaa waddankayna kusii socoto, waa laysku haystaa, waa lagu hardamooyaa waddankayna, khaasatan Africa oo dhan waa lagu soo hardamooyaa. Ilaahu bilaayada isku hardamayso Ilaahu meelahooda ku celi, masiibadooda Ilaahu ku celi, Ilaahu masiibadooda ku celi. Ilaahu Baytulmaqdisne Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adagaa boqore. Ilaahu maalinta adduunkan ka tegayna maalina daraal naga tahay, Ilaahu weyne wax noogaga dhig, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna kulminin. Wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ma arkayse stuudiyaha caawa ugu dambeeyey livekeenna hadda oo fikradaha aan ku qaybsanaynay, isla markaasna ciwaan aan uga dhigi karno in nin xaaskiisii damcay inuu ku gubo magaalada Muqdisho, sida emay uu nala wadaagay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha siiyo, qoyskiisa Allah barakeeyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, firkiisii naarta Allah ka badbaadiyo, jannada xisaab laan Allah geeyo. Annagana sidoo kale dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerayaa, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.